Ka boodo sirtoodo madaxweyne, dagaalka waa ku noqonaynaa. Tanna beritay bogsanaysaa, mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona maahayn. Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland, ama madax ha ahaado, ama baacibshar ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama geejira ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaade, waa qadiyadoo siman yahay oo ilaa iyo 60kii ilaa maanta loo soo halgamayey, oo intaa loo soo dhimanayey, oo intaa oo halgama soo maray. Kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qastiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay, oo dadkeedu midaysan yahay, oo qayrkeed iska celisa, oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Hadday dadku doonayaan, waxay dadku doonayaan waa iraadada Ilahay oo kale. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa yastajiiba an yakuuna qadar. Wax kasta way suurtoobaya haddii rag tabantabiyo, rabbina haddii rag taliyo, rabbina tabantabiyo, taladu way toostaa. Ilaahayna waana garab gelayaa talada xadka Somaliland iyo difasana. Ninka hadlayo dagaal taaka Somaliland laga saara cadow wuu soconayaa. Intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreyna.